Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo muddo 2 cashaa safar shaqo ugu maqna magaala xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, safarkani uu madaxweyne Biixi ugu soo ambabaxay caasimadda Somaliland intii uu kusoo guda jiray ayaa waxa uu booqasho ku tegey goobta ansaarta qadiimiga ay ku duugan tahay ee Laasgeel, waxaana uu soo indhiindhiyey xaaladda ay ku sugan tahay goobtani taariikhi ee dalxiiska loo tago. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkani ku wehelinayay xubno ka mid a golaha wasiirada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, maamulka gobolka Maroodijeex iyo ka degmada Laasgeel, iyagoona ay gelinkii dambe ee shalay tole goobgoob u galeen meelaha taariikhiga ee ku yaala Laasgeel. Waxaana indhihiisa uu ku arkay madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxyaabaha taariikhiga ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo soo jiitay indhaha dalxiisayaasha dunida dacaladeeda ka yimaada ee Somaliland u yimaada dalxiiska. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Laasgeel ee iyagu gacanta ku haya goobtani ansaarta qadiimiga ay ku duugan tahay, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan Jebiye, isagoona halkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu horkacayay uga warbixiyey waxyaabaha taariikhiga ee deegaankani caanka ku yahay iyo weliba godad dhagaxaan baaxad leh oo la filaya inay hooy u ahaayeen qasriyo ummado hore halkaasi deganaa kumanaan soore ka hor. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isagoo dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay qarankani u leedahay goobaha taariikhiga ee Laasgeel.
Isagoo dhowr jeer horaaba timi, waad ku mahadsantahay booqashadaadna soo booqatay. Wasaaraddan ganacsigu intii ay joogtay iyo intii xukuumaddaadu jirtay ayaa horta inta la qabtay. Imka dalxiisayaashu way iska iman jireen oo iyagoo wasaaradda soo yar maray maaliyadda xoogaa lacag yar laga yar qaadano way iska tegi jireen. Laakiin iminka waxay noqotay in daayeerkii oo meesha ku soo batay, nimankii munkiga ahaabaa soo dareeray oo waxay noqdeen inay meeshii baabiyaan oo xaar midha dhigaan. Wasiirkan iyo agaasimahan markay yimaadeen talay gaadheen, maxaynu yeelnaa bay bal gaabin naga wareejiyeen ku nidhi. Gaabinkii bay ku wareejiyeen, solar bay u sameeyeen, suuliyaashaasoo fadhigii iyo kii kalebale way sameeyeen, biyo way qodeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Mudan madaxweyne, waxaa jirta degmadeedana waxay ka kooban tahay 33 tuulo, inta waaweyn mooyaane macayararka marka la isku daro. Mudan madaxweyne, ilaa laga soo bilaabo Naasa Hablood annagaa xukuna, Darar Weyne xerada militariga annagaa xukuna, taliyayaasha joogaa wayna la shaqeeyaan. Halkan waxaanu iska gaarnaa Madheera, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Cadaadley, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Bulaxaar, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Sabawanaag, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Daarsalaam. Intaasoo dhan xad baanu leenahay.
Waananu bilownay, waanu socdaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, dowladda hoose ee Hargeysana inay ka qayb qaadato, iyaguna caawimo ka geystaan, degmooyinka kalena lacag bay isa saareen. Kolley ma kafayn karro baahida taalla, laakiin waxaanu sii bilaaba horta, waayo Somaliland oo dhan baa waddada maraysa, waa waddadii dekedda iyo caasimadda isku xidhaysay. Waxaanu doonaynaa in Somaliland oo dhan ka qayb qaadato, lakiin horta annagu aanu bilowno barnaamijka iskaashiga degmooyinkuna uu tusaale u noqdo waxqabadka bilowga.
Multi billion dollar, yani balaayiin dollar. Markaan meeshan imiday Laasgeel, markii hore dee anumaan aqoon, baligeeya baan idhi, xero daayeer bay ahayd. Marka waxaan anigu haddaba aaminsanahay, bal marka dambe sidii waxaan u qabanayna kale aan u qabanay, laakiinse mawqicada noocaasa inaan daryeelkii horta samayno oon ka ilaalinno, moog tahay, xayawaanka ama dadka iska soo galaya ee farafaraynaya. Haddii wax laga qaban waayana, marka dambe way iska baaba'an. Waxaan garanaya Ool Camuud markaan ku jirnaa iskuulka, dhul muuqda oo waxaa jiray, moog tahay, magaaladu magaalo idiloo kaamila. Iminka dadku waxaa ma fahamsano, dhagaxii Ool Camuud oo ku dhaway qaadeen waa ka Boorama ku dhisan.
Geestiista waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi safar iyo sidoo kale xaalad indheendheen u yimi, isagoona ugu horeynba u mahadnaqay guud ahaanba hay-adaha dalxiiska iyo cid kastoo hawshani ku shaqo leh, gaar ahaan dadka ilaaliya goobahani Laasgeel iyo sidoo kale goobaha qadiimiga ee ansaarta qadiimiga ee Somaliland ku doogan. Waxaana uu tilmaamay inay Somaliland caan ku tahay buqcad caan ku ah dalxiiska, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dalxiisku yahay il dhaqaale oo dadka iyo dalkaba dakhli ka soo geli karo, islamarkaana ay Somaliland leedahay goobo badan oo loo dalxiiso.
Oo anigu aanan wejigooda aqoon, laakiin dhalinyaro aad u dadaasho dalkoo dhan ka war haysa oo hawl badan badan qabtayna aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda qaybta dalxiiska. Dalxiiska waan qabaa inay tahay meel aynu dhaqaalo fara badan ka heli karno.
Oo macaanta la dayday iyo xoolaha la dhaqa iyo in badan ka badan karta haddii aynu helno farsamadeedii. Waayo, waxaanu leenahay dhul adduunka o dham yaqaano oo dalxiiska caam ku ah, oo haddaynu habaysanno, dadkeedii noqonno, oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo wax wada qabsi, aynu lacag badan ka helayn oo gobollada oo dhan ah. Ka u baryayaa waa Taleex.
Goobaha dalxiiska ee Somaliland ayaa waxay ka mid tahay Laasgeel goobta ugu faca weyn, islamar ahaantana ah goob iyadoo taariikh badan oo kumanaan sano ka hor dadyo noolaa ay ku duugan yihiin, islamar ahaantana aasaartoodii ay halkaasi ku xardhan yihiin. Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.